Magacaygu waa Gaashaanle Dhexe Axmed Iimaan Maxamed. Waxaan ahay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa inaan ka hadlo goob dembi ka dhacay sida loo maareeyo. Awalan, goob dembi ka dhacay waxaa sida loo maareeyo waxaa la rabaa tiimka intay ka kooban yihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo qalabka la rabo inay isticmaalaan, waxyaabaha loogu talagalay inay u diyaar garoobaan ama ay haystaan, waqtiyada ku habboon oo la rabo inay ka howlgalaan ama golden hourska la yidhahdo, waqtiga dahabiga oo isla markiiba jawaab celin laga sameeyo markii xog soo dhacdo. Goobaha way kala duwan yihiin, waxay u kala qaybsamaan saddex qaab: goob furan oo goob aada u weyn ah, goob waddo ah, waxaa dhici karta goob suuq inuu tahay, waxaa laga yaabaa goobta dembiga lagu galay inuu guri yahay. Marka dhacdooyinka ama keisaskana way kala duwan yihiin, sababta case qarax ah qaab si gooni ah loo maareeyaa, dilalka oo kale si gooni ah loo maareeyaa, arrimaha kale kiisaska kalena si gooni ah loo maareeyaa. Marka kiisaska u weyn ayaan ka hadlaynaa. Markii dhacdo dhacdo, waxaa la rabaa horta kooxda awalanba inay koox tababaran, standby ah, fadhigooda ku sugan, waqti walba oo dhacdo soo dhacdo ay u diyaar garoobaan. Tiimka waxaa la rabaa marka qalabka ay haystaan waa haddaan ka bilaabo: kow, waa inay camera haystaan, camera chargerkeeda iyo baterigeeda iyo waxeeda u buuxo. Xariga goobta dembiga lagu galo inuu haystaan, oo xarigaas faa'iidadiis uu yahay in markuu dembi dhaco kale goobta lagu xiro kale. Inay tiimka mid walba uu haysto notebook, inuu leeyahay wato saacad, waa inay wataan dharka gloves, dharka goob dambi ka dhacay loo xirto oo ah dhar cad oo iska dhan lugaha ilaa madaxa daboolayo. Sheeyaasha ay wataan waxaa ka mid ah inuu wato face maska, bacaha oo shay walba kala ah oo sizeska kala duwan ay leeyihiin. Waa inuu wato bacaha kabaha la gashto, madaxa inay daboolan yihiin, ookiyaale inay wataan, toosh loogu talagalo kala nooca, toosh caadi oo iftiinka loogu talagalay iyo kuwa buluuga oo UV lightka la yiraahdo oo raadadka iyo waxyaabaha qaarkood meelaha mugdiga lagu fiiriyo. Cabir qaade, cabir qaadahaas, cabir sameeyahaas ama cabirka waa saddex nooc oo kale. Mid waxaa jirto xarig ah iyo midkan kalento oo dhismaha iyo wax loogu talagalay camal oo kale ah oo cabirka lagu sameeyo loogu talagalay shay walba intay isku jiraan. Bacaha cadeemaha lagu rido iyadana waan sheegnay oo ah siyaasi walbo, midda qoriga lagu rido, midda bistoolada lagu rido, midda caaga meesha laga soo qaado, midda sigaarka lagu rido, midda wax walba exhibit meesha laga soo qaado lagu rido. Swab waxa shay la yihahdaa jiro oo swabkaas waa laba nooc. Swabka dadka gacmahooda markii la mariyo chemical laga fiiriyo inay qarax isticmaaleen oo kalenta ama waxyaabo kale ay geysteen, iyo swab waxaa jirto meelaha guryaha laga soo galo markii guriga hadii la jabsado kale ama qataarka oo kale ama daaqadaha oo kale ama sheeyaasha meesha bistoolada qaybteeda dambe faraha lagu taabto oo kale la mariyaa jirto si faraha looga baaro. Waxaa jirta sheeyaal lagu qaado faraha ama iyadana oo ah mid sprayaa jirto iyadana derbiga lagu buufiyo, iyo mid budaha jirto oo iyadana gooni ah, iyo mid qadaha jirto iyadana in la wato. Maqas in la haystaa oo habboon, in jeestada meelaha haddii goob dembi qof lagu dilo oo kaleento ama laami oo kale, jeestada markii meydka laga qaado qaabka u yaallaa lagu sawiraa, ama spray wax la yihahdaa jirto la isticmaalo. Waxaa kaloo jirto caaga mindiyaha lagu rido oo kalente oo kala duwan, sababtoo ah bacaha mindi laguma ridi karo, kaartoonkana mindi laguma ridi karo, bashqad oo kale caag loogu talagalaa jiro lagu rido oo kale. Waxaa kaloo jiro alaab qoyan oo loo macnaha alaabta qoyan oo kale shay la geliyaa jirto, sababto alaabta waa la leeriyaa, marka kadib aa la isticmaalaa in la qalajiyo, kadibna lagu rido shayaashaas si hadhow, sababta asoo qoyan haddaad shayga bacda geliso oo kale wuu isbedelaa ama wuu uraa ama waxyaaba sur gooni inuu yeeshaa laga yaabaa. Hadhowna chemical markii lagu daro inuu wax kala soo saaraa la dhici karto. Marka waa lagala hadlaa haddii alaabta ay qoyan tahay oo kale, Intii la yar leeriyo, meel qorax zaa'idna laguma leeriyo, meel xooga hoos aha lagu leeriyaa, kadib aa la xareeyaa. Sababta ah dhiig hadduu leeyahay iyo haddii shaawo leedahay, haddii wax walbo ay chemicalka sida saxda ahaana loo heli karaa. Intaas ayaa marka shayaasha la rabaa. Marka tiimka ay isdiyaariyaan, qalabkaasna uu diyaar u yahay, briefingna la siiyo, oo sababta dhacdada markay soo dhacdo oo kale, reportka soo dhaco oo la yihahda dhacdadaasa dhacday, meeshaas ka dhaceen, inay kooxda inay ka koobnaadaan la rabaa oo muhiim ay tahay kooxda intay yihiin koox security ah oo koox ilaalo ah oo ka waardiyeysa goobta markii la xiro oo xarigga lagu xiro, korkooda kale ay joogayaan. Waxayna u ogolaanayaan oo keliya dadka ka shaqeynaya goobta loogu talagalay oo keliya. Waxayna ka waardiyeynayaan waxyaabaha kalento dadka carqaladeynayo. Waxay kaloo ka waardiyeynayaan dadka dhibka u geysan karo. Waxay wargelinayaan ama u sheegayaan goobta inaan loo ogoleen oo banaanka ay ku sugaan. Bar control oo gooni ah jiro oo ay sameysanayaan, oo qof walba oo rabo ama dadka ehlada dhibka soo gaaro kale ay lagala hadli karo, la dhihi karo meeshaas goobtaas nagu imaw, ama lambaradooda intii la siiyo la yiraahdo saldhigaas taga ama waqtigaas noo imaada ama nagula soo hagaaga noocaas. Madaxdana reportka laga siin karo, sababtaa cidda crime sceneka loogu talagalay keliya ayaa goobtaas ilaalinaysa. Waqti goobaha dembi ka dhaco waa kala fogaan karaan ama waa waqti dheer ay qaadan karaan. Dhacdo walba waa waqtigeeda ayay leedahay. Caalamka marka la yihahdo kalenta, waxaa laga yaaba maalmo dhan inay meesha xirnaato oo ilaa ay ka fasaxayaan goobta waa xirnaane. Laakiin Soomaaliya badanaa waagii hore dadka lama fahansaneen, way kusoo macnaha goobta dhina nin walba markuu dhacdo dhacdo kalenta ama qarax yimaado kale ama wixii oo la dilo kale, qof walbo inuu soo galo ama reportkaas ama waxyaaba uu ka raadiyo ama una ogaado iska jeclaan jiray. Laakiin hadda tiimkaas ayaa badanaa waxaa la rabaa inay ka celiyaan, lana hadlaan. Waxaa kaloo la rabaa inuu tiimka la socdo qof physical ahaan dhacdo walba ama dil, tusaale ahaan dilalkoo kale markuu dhaco kale, qofka la dilay ama marxuumka kale inuu ogaan karo qofkan meesha ma lagu dilay, meesha ma lagu dilay mise goob kale lagu dilay, meesha waa lasoo dhigay, ama xabadaha lagu dhuftay imise xabadood ahayeen, xabadaha loo isticmaalo kale ma noocyo bistoolad iyo aaki iyo dhowr qofood kalmaad disho kala duwan, angalada dadka dilay ka kala istaagnaayeen, xabadaha meelay kaga dhaceen, ma dad u dhow oo hoosta kaga jiraa dilay, ma meel fogaa laga soo toogtay, ma gaariga dushiisa qof ka togto oo orod ku maray oo raad iyo waxa noocaas uu fiirinaya, dhaawacyada soo gaaray, ma dhaawacyada xabadaha ku jiro, xabadaha ma ka wada dhexbaxeen mise way ku jiraan, waxaas o dhan inuu fiiriyaa la rabaa. Midda kale, meelaha muuqanina jirto, madax oo kale haddii uu ka eegaya, sababta ah tinta gudaheeda oo kale inay dhaawacyo leeyihiin, gacmahoo kale oo fiirinayaa, meelahan ayuu fiirinaya inuu qofka dagaalamo oo kale ka hor. Wuxuu kaloo fiirinayaa qofkan inuu isaga marka hore yad u watay oo ama hub oo kale ama toorey oo kale, waxaasoo dhan uu eegayaa. Waa inuu la socdo cameraman, sawir qaade. Sawir qaadaha waxaa la rabaa inuu nin professional ah oo sawirka aad ugu dheer, sawirada angalo kala duwan uu ka qaadayo, sawir guud oo goobtii dembiga ka dhacay meesha ay tahay lagu ogaan karo uu isqaadi karo, sawir dhexdhexaad oo kale, sawir afarta gees uu ka kala qaadi karo, sawir oo usoo dhowaanayo qof sheyga keliya, sawir meelaha xabadaha kaga dhaceen oo dhan uu qaadi karo. Sababtaa sawirada waxaa la yidhahdaa hal sawir wuxuu ka macno badan yahay 1000 erey. Sababto hal sawir oo la arko, la fiiriyo, wuxuu fasiri karaa macno weyn ayuu qaadi karaa. Marka taasaa loogu rabaa sawirada la fahmi karo inuu qaado. Calaamadeeye nin la yidhaahdo oo qof calaamadaha shay walba oo meeshii laga helay, haddii sigaar uu yahay, haddii caagadihii la isticmaalay ka tahay oo kale, haddii fooqo kala duwan oo kale meesha laga soo aruuriyey, shay walbo calaamado la kala dhigaa jiro. Calaamado oo waxaa jirta kow, laba, saddex, afar, shan, tiro ahaan isku xigo loo kala dhigayo oo shayaasha la qaadi kara tirada loogu talagalay. Xarfa ayaa jiro oo la dhigi karo shayaasha aan la qaadi karin oo kalente loogu talagalo A, B, C, D ilaa xarfa xarfa ah. But marka xarfahaasna waa jiraa, qof calaamadeeyaa jiro. Cabir sameeye, cabir sameeyaha marka cabirka waa kala duwan yihiin.
Cabir oo xarig ah jiro oo inta mitir ay isku jiraan shay walbo meesha laga soo qaaday iyo meydka intuu u jiro, fooqaas M16 oo kale ama faalka oo kale ama AK kale iyo meydka qofka ku jiro, bistooladii oo isaga riday intuu u jiray, shay kale meesha laga soo qaaday, cabir ahaan meesha dembiga ku dhacay inta isku jiraan, waxaasoo dhan marka sameynaya. Cabiro waxaa jiro oo sida hadda remote oo kale ah oo digital ahaan hadda caalamka waa horumaray. Shaygii saas u dhaweynaya waa remote ahaan, laser ahaan waa markuu saas u taabto digital ahaan lambarkii qormaayo oo waa la isticmaalaa iyadana. Waxaa kaloo jiro sawir gacmeed, sargaal ama xubin fircoon oo sawirka intuu isha saas ugu bogto fiiriyo shay walbo meesha u yaalay iyo qaabka u yaalay iyo meydka qaabka u dhacay iyo bistooladda meesha laga soo qaaday intay isku jireen iyo waxaasoo dhan intuu fiiriyo sawirayo oo beri ka maalin maxkamadda ama hay'adaha loogu talagalay, sida xafiiska xeerlaalinta oo kale iyo qeybta baarista ama taliyaha oo kale, markii la tusayo inay fahmi karaan la rabaa sawir gacmeed oo ka turjumi karto goobtii dembiga ka dhacay oo kale inuu diyaariyo. Aruuriye nin la yirahda jiro, qof la aruurinayo alaabta shayga, sababtoo ah in shay walba intii lasoo wada qaado hal jawaan ama hal bac laguma ridayo, sababta shay walba meesha laga soo qaado lagu sawiray wuu kasoo qaadaa, soo gloves wato intuu qaado oo bacda gelinaya. Shay walba bacdeedii loogu talagalo saaskeedu gelinaa, wuxuu ku qorqoraa magacii iyo goobta laga qaaday iyo qofka soo aruuriyey ayuu ku qorayaa. Waa qof xirfadaas leh oo ogaanaya saacadda lasoo qaaday, wuxuu dhan uu diyaarinaya. Waa aruuriye shayga laga soo qaaday meesha, sababta ah sigaarka meesha lagu cabo oo kale bac gooni oo gelinaya loogu tala ama waxa saas uu ku qorqorayaa meesha laga qaaday oo kale. Wuxuu kasoo qaaday bistooladii oo kale, shay kale loogu talagalaa jirto, qashirka oo kale shay loogu talagalaa jirto, DNA gii marka lasoo qaaday oo kale swab la qaadaa jirto oo la gelinayo ahaan. Marka shay walbo gooni gooni uu gelinaya, waxyaaba ku qoranaya, sababta lama ogolo in hal meel lagu wada aruuriyo shayaashaas oo dhan. Marka saas uu sameynaa. Team dadka wareystaa jiro oo dadka lagu dhex darayo, aadayaan iska dharcad ah, banaanka joogo, la hadlaayo, qaarkoodna labisan. Marka si gooni waxaa laga yaabaa goobta markii dembi ka dhaca dadka soo dhex istaagaan, hadaaqaya ama wixii dhacdada sida u dhaca ka warhaya, ka shekeynaya, dhahayo intaas qofood ee waa dilka geysatay, laba qofood ee la socday, kan waa laga qaldanaay, kaasaa ka qaldanaay, waxaasuu geystay, waqtigan waqti hore waxyaaba horaa ka dhexeeyay. Dadka hadalladaas ku hadlayo kale lambarada laga qaadanaa ama waa lagu wareysanaya, laga codsanaya in de maadaama baaris ay wadaan in lala xiriiro, report hordhac ee laga wareysto. Haddii goobta aysan raalli ku ahayn xataa lambarka inta laga qaato gurigooda loogu tago, haddii ogol yihiin, raalli ku yihiin, xafiiska lagu ballamiyo, sidii ay raalli ku yihiin oo kaleeto wax looga qoro ayaa jira. Tiimkaasna way jiraan. Tiim waxaa jira faraqaada, haddii meydka uu xataa la garanayn oo la aqoonin qofka meesha ku dhacay oo kale, in farihiisa la qaado, la ogaado beri markii la keeno oo kalente in laamaha amniga ama laamaha sida CID oo kale, haddii baasboor hore usoo samaystay ama waraaq dembi lahaan oo kaleeto laga fiiriyo uu soo maray, haddii dowladda hoose oo kaleeto waraqad uu soo samaystay, laysanka oo kale dad hore usoo samaystay, immigrationka hadduu dibadda iyo meelaha ama safar hore u galo oo kale la ogaan karo. Hadduu ID card leeyahayna waa isagana saas loo ogaan karo. Haddii dadka goobta joogay ay sheegi karaan, ay dhihi karaan qofka la dilo waa qofkaasne. In wacyigelin badan lagu sameeyo dadka qaarkood oo goobaha iska soo galayo, ama haddii dowladda ay yihiin iyo haddii shacab ay yihiinba, lagu wargeliyo, la yirahdo meeshaan goob dembi ka dhaca waaye. Midda kale, tiimka waa inay wataan ambalaas oo adhow markii lagu qaado meydkii ama haddii wax dhacaan oo kalente lagu sameeyo.